Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah taliyaha booliska Soomaaliya oo sheegay in rabshadihii ka dhacay garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho ay ku dhaawacmeen in ka badan 30 askari. Golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed oo maanta u codeeyey wax kabedel lagu sameeya dastuurka maamulkaasi. Shir looga hadlaya amni darrada Garowe ka jirta oo ay ka qayb galeen saraakiisha iyo waxgaradka gobolka Nugaal oo maanta lagu qabta caasimadda maamulkaasi ee Puntland. Booliska Soomaaliya oo mar kale shacab ka degan dhulka dabdemiska ee xaafadda Sebiana ku amray inay halkaasi ka guuraan. Warar dheeraada oo ka soo baxaya duqeyn xooggan oo maanta ka dhacda deegaana ka mid ah gobolka Galgaduud. Iyo ciidamada amniga Itoobiya oo xiray mid ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ee dalkaasi.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Khamiis Jimcaha soo gelaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha labaad sannada 2024-ka. Warkaan oo dhan waxaa la diyaara war soo saaraheen caawa Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in rabshadihii ka dhacay garoonka kubadda cagta Stadio Muqdisho ay ku dhaawacmeen in ka badan 30 askari oo uu ka mid yahay taliyaha booliiska degmada Warta Nabadda. Sidoo kale taliyaha booliiska ayaa sheegay inay jiraan dad shacab ah oo markaasi dhaawacyo ay kasoo gaareen rabshadahaasi, islamarkaana ay ku daba joogaan qaar ka mid a dadkii ka dambeeyey rabshadihii ka dhacay garoonka kubadda cagta ee Stadio Muqdisho.
Way jiraan culaysyo iyo dhibaatooyin yaryar oo dadka qaar ka soo gaadhay, oo dadkii taageerayaasha ahaa ee u soo daawasho tegay ama taageerayaasha ahaa ee kooxaha taageerayay ee garoonka yimid dad ka mida iyo ciidamadii amniga sugayay qayb ka mida, oo runtii aan isdhihi karo annaga ka boliis ahaan waxaa noogu culays badnaa ciyaartii ugu dambaysay oo fiinaalka ahayd, oo ilaa iyo 35 askari oo uu ku jiro taliyihii saldhigga degmada Warta Nabadda ay dhaawac ku noqdeen, oo qaarkood ay isbitaallada jiifaan. Waan u adkaysanaynaa culayska iyo dhaawacyada naga soo gaadha shacabka dhexdiisa, laakiin waxaan isleeyahay dadkeennu waxay u baahan yihiin wacyigelin, waxay u baahan yihiin in ay fahmaan qiimaha ay leeyihiin ciyaaraha iyo isdhexgalka bulshadu, inay fahmaan baanu u baahannahay. Waxaan samaynay wacyigelin joogtaa oo maalin kasta oo ciyaari ay dhacayso ama loo madalsan yahay inay taliska ciidanka booliisku ay soo saaraan baaqiyo ay ugu baaqayaan shacabka Soomaaliyeed ee u daawasho tagaya ciyaaraha inay isdejiyaan, u hoggaansamaan awaamiirta hay'adaha amniga ee ka shaqaynaya ammaanka garoonka.
Dhowaan ayaa garoonka Stadio Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey ciyaarta u dhexeysay maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyadoona ugu dambeyn koobka markaasi uu qaaday maamul goboleedka Galmudug. Shir looga hadlayay amni darrada xooggan ee ka jirta magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, ayaa maanta lagu qabtay magaaladaasi, waxaana ka qayb galay saraakiisha iyo waxgaradka gobolka Nugaal. Wariyaheena Saciid Xasan Faarax ayaa Garowe inooga soo warramay.
Guddiga amniga caasimadda gobolka Nugaal oo maanta shir degdega ku yeeshay magaalada Garowe caasimadda Puntland ayaa shirkaasi waxaa looga hadlay sidii wax looga qaban lahaa waxyaabaha maanka duuriya oo muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay deegaanada Puntland, gaar ahaan Garowe, sidoo kalena ay dhibaato ku hayeen dadka ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya shacabka deegaanada Puntland, iyadoo dhibaatooyinka habeenkii ay shacabku dhowr goor ka cawdeen, islamarkaasina ay u cawdeen laamaha ammaanka, islamarkaasina ay soo gaadheen dhaawacyo kala duwan dad shacaba oo guryahooda iskaga jira. Dadweynaha Garowe ayaa cabasho weyn ka qaba arrintaasi, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay la arkayay dad u dhaawacmay xabado aan la garanayn xilliyada habeenkii, iyadoo guryahooda ugu tegayaan xabadahaasi, islamarkaasina loo badinayo in ragga ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya ay xilliyada habeenkii isugu soo baxaan gudaha magaalada, kadibna ay dhibaato u geystaan dadka shacabkaa. Iyadoo arrintaasi laga arrinsanayo ayaa waxaa lasoo saaray qodobo badan oo markaasi looga hadlayo amniga guud ee deegaanada Puntland, sidoo kalena waxaa la sheegay in markaasi wax laga qaban doono.
Dhowr qodob oo ka kooban ayaa lasoo saaray warmurtiyeedkaasi, islamarkaasina looga hadlayay sidii amniga loogu xaqiijin lahaa, sidoo kalena wax looga qaban lahaa waxyaabaha maanka dooriya. Guddiga amniga ayaa waxay sheegeen in la isugu imaanayo shir kale oo deg deg ah oo arrintaasi looga arrinsanayo. Nabadoonnada ayaa shirkan sidoo kale qayb ka ahaa, islamarkaasina sheegay in hadda wixii ka dambaysa aan xukuumadda loo raaci doonin haddii ay markaasi waxyeello u geystaan dadka waxyaabaha maanka dooriya ka ganacsada, gaar ahaan cabtooyda oo dhibaato ku haya shacabka Garowe. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada maamulkaasi oo looga hadlayay dhowr qodob oo uu markaasi ka mid yahay wax kabedel lagu sameynayo dastuurka kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Shirkan oo muddo saacadaha socday ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay dagaalka dardargelinta dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee markaasi dhibaatooyin fara badan ku haya deegaanada iyo shacabka ku dhaqan maamulkaasi. Shirka markuu soo dhammaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda dastuurka maamulka Koonfur Galbeed, waxa uuna markaasi ka warbixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee shirka looga hadlay.
Saasoo kale madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed wuxuu ciidamada kuwa xoogga dalka iyo kuwa gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed wuxuu faray in lagu dadaalo islamarkaana ay laba jibaaraan shaqada amniga iyo howsha guud ee difaaca dowladnimadaba. Intaa kadib ajendaha labaad ee golaha wasiirada maanta looga hadlay wuxuu ahaa arrimo la xiriira dastuurka kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed. Wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda Koonfur Galbeed ayaa waxa ay golaha wasiirada usoo gudbisay soo jeedin ama soo jeedinta hindise xeerka wax ka bedelka, kaabidda iyo sixidda dastuurka dowladda Koonfur Galbeed. Saa wada ogsoon tihiin, 2012-kii markii madaxweyne Xasan Sheikh la doortay, mandatka dowladdaasi ay haystay ama loo xil saaro waxaa ka mid ah kow, inay dastuurka ay dhammaystiraan; laba, saas oo kale in la dhammaystiro dhismaha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Marka waxaa jiray deg deg iyo xawaaro lagu dhisayay dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Taas ayaa waxay keentay in dowladuhu ay yeeshaan ama dowlad goboleedyadu ay yeeshaan dastuuro deg deg lagu sameeyey oo dadka aan lagala tashan oo wacyigelin iyo fikrad aruurin badan aanan jirin. Saa daraad waxaa meeshii ka dhashay dastuuro inta badan nuxur ahaan iyo waxyaalaha ku jira ay qaldan yihiin. Sidaa daraaddeed wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda Koonfur Galbeed oo tixraacaysa dastuurka kumeel gaarka dowladda Koonfur Galbeed qodobkii 86aad faqradiisa labaad waxay xukuumadda usoo jeedisay soo jeedin sababaysan oo ku aadan wax ka bedelka, kaabidda iyo sixidda dastuurka dowladda Koonfur Galbeed.
Kaasini waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda dastuurka maamulka Koonfur Galbeed oo maanta markaasi ka warbixinayay shirka golaha wasiirada oo looga hadlay wax ka beddelka dastuurka maamulkaasi. Booliiska Soomaaliya ayaa mar kale shacabka degan dhulka dabdamiska ee xaafadda Saybiano ku amray inay halkaasi ka guuraan. Wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Taliska booliska Soomaaliya ayaa mar kale ugu celiya dadka shacabka ee degan dhulka dabdamiska iyo hogaanka dhismaha booliska ee kasoo horjeeda daarta Sebiano inay iskaga baxaan halkaasi. Afhayeenka booliska Soomaaliya Gaashaanla Sadiiq Aadan Cali Doodish oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in mar kale ay ugu celinayaan dadka shacabka in kama dambeys Arbacada soo socota ay ka guuraan dhulkii dabdamiska iyo hogaanka dhismaha booliska oo kasoo horjeeda daarta Sebiano. Waxa uu sheegay afhayeenku in 2 toddobaad ay ugu dareen dadkaasi, isla markaana ay ku eg tahay Arbacada soo socota, lana doonaya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu guuraan halkaasi.
Waxaan sidoo kaleeto rabaa in aan ummadda Soomaaliyeed xasuusiyo in 25-kii bishii Nofembar 2023 muddo 2 bilood oo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu qabtay shacabkii Soomaaliyeed ee deganaa dhulka dabdamiska iyo hoggaanka dhismaha booliiska ee ku yaalla kasoo horjeedka Saybiano, halkaas oo ku ekaa bacdii loo qabtay 25-kii bishii Januari 2024, muddo 2 bilood oo la siiyeyna ay halkaa ku ekayd. Shaqaaqooyin iyo siyaabo kaloo wax uga dhaceenna waxaa dib dambe taliska ciidanka iyo dadkii halkaa deganaa guddiyadii loo soo magacaabay isla garteen in ay muhiim tahay ayna laga maarmaanna tahay in hay'addii dhulkeeda u baahan tahay dhulkeeda dib u hesho, oo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu dib u helo dhulkii dabdamiska iyo hoggaanka dhismaha booliiska oo soonka ku yaalay. Waxaa lagu heshiiyey oo laisla gartay taliska iyo dadkii guddiga ahaa ee dadka aaggaa degani ay soo dirsadeen, lagu heshiiyey in la siiyo muddo 2 asbuuc ah oo ka soo bilaabanaysay maalintii ku ekayd xilligii wakhtigaasu dhacay oo shaqaaqaduna ay dhacaysay. Xilliga lagu ballamay ayaa ah in shaqaaqada halkaa ku dhammaato. Dadka guryaha degan ee ku haray ee guryaha weli kusii haray waxaa la gaarsiiyey lagana wargeliyey in taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Uu siiyey 2 asbuuc oo kale ee intii ku guuri weysanaydna loogu talagalay inay xaaladdaa u isticmaalaan oo ay ku guuraan. Labadii asbuuc oo kaleeto la siiyey hal asbuuc waa dhammaaday. Hadda waxaa soo haray oo taagan asbuucii u dambeeyey oo ku eg maalinta Arbacada ah ee asbuucaas. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu mar kale si qadarin iyo sharaf leh ugu wargelinaya una gaarsiinayaa dadka ku haray goobtaas oo loo gartay in wakhtiga intaa la eg aysan u saamixin inay ka guuraan, in labadii asbuucoo loogu darayna ay dhammaatay, hal asbuucoo ka mid a u dhammaaday, asbuucii dambena uu yahay asbuucan hadda fooda nagu soo haya oo maalinta Arbacada ah ku eg.
Dadka degan dhulka dabdamiska ee ku yaala agagaarka daarta Sebiano ayaa hore u diiday inay ka guuraan dhulka dabdamiska, lamana oga sida uu hadda boolisku ku dhaqangelin doono amarkooda oo horay ee 25-kii bishii January uu ekaa amar ay hore usoo saareen. Waxaana dadka shacabka ee halkaasi degan ay kasoo horjeesteen amarkaasi, iyagoo dhigay dibadbaxyo ay uga soo horjeedaan arrintaasi oo dhaliyey khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya duqeyn xoogan oo maanta ka dhacday deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud. Wariyaheena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka ee NISA ayaa sheegtay in duqeyn diyaaradeed lagu burburiyey xarumo Al-Shabaab ay ku keydsanayeen hubka oo ku yaala gobolka Galgaduud. Qoraal ka soo baxay hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka ee NISA ayaa waxaa lagu sheegay in markaa howlgallo duqeymo ah lagu burburiyey xarumo markaa u ahaa keydka hubka iyo qaraxyada dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku yaala deegaanada Jacar iyo sidoo kale Garabla oo ka tirsan gobolka Galgaduud. NISA waxay sheegtay in howlgalkani uu ahaa mid markaa ay iska kaashadeen saaxiibada caalamiga ah iyo sidoo kale hay-adda nabad sugidda, sidaana markaa uu noqday mid ku guuleystay oo lagu burburiyey xarumo markaa ay lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay ku keydsan jireen hubka iyo sidoo kale walxaha qarxa waxyaabaha ay ka sameeyaan iyo sidoo kale gawaarida. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa sii kordhayay duqeymaha ay geysanayaan diyaaradaha saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya taageera oo kaashanaya dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyadoo dhowaanahana duqeymo ay ka dhacayeen qeybo badan oo ka mid ah deegaanada Galgaduud, Mudug iyo sidoo kale gobolka Hiiraan.
Halka warkaasi aad ka dhagaysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Xildhibaan ka tirsan mucaaradka Itoobiya ayaa waxaa xabsiga u taxaabay ciidamada ammaanka ee dowladda, sida ay sheegeen xubno ka tirsan qoyskiisa. Ehelada xildhibaanka ayaa sheegay ama u sheegay warbaahinta in ilaa iyo hadda aan la ogeyn sababta rasmiga ee xirigiisa ka dambeysa. Dadka ehelka waa xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in lagu xadgudbay xasaanadda xildhibaannimo, iyaga oo dalbaday in si deg deg ah xorriyadiisa loo siiyo. Xildhibaankan ayaa sanadkii 2021-kii ku guuleystay kursiga baarlamaanka federaalka Itoobiya, isaga oo matalaya xisbiga mucaaradka ee Amxaarada. Xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sarsare ee kasoo jeeda qowmiyadda Oromada ayaa waxaa ka dhex dilaacay dagaal aada u xoogan tan iyo markii doorashadii dhowaan ka dhacday dalka Itoobiya ee markaasi hogaanka xisbiga ay doorteen. Guud ahaan warkii oo dacaawa ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiye waa naga inta.